Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo kooban uu fashilkiisa bannaanka ku yimid, xog hor leh oo laga helay shakhsiyaadkii fududeeyey weerarkii dhiigga faraha badan uu ku daatay ee Hotel Xayaat. Ra-iisul Wasaare Xamse oo ku hanjabay inuu magacaabi doono shakhsiyaadka la shaqeeya Shabaab ee ku jira dowladda, iyo xaaladda Villa Soomaaliya oo kacsan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo kooban banaan ku soo baxay fashilkiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan wajahaya ceeb iyo fashil fadeexad oo dhanka maamulka ah, waxaana muddo kooban oo ka yar 100 maalmood bannaanka u soo baxday fashilka maamulkiisa iyo filashada 4ta sane ee soo aadan iyo sida uu noqon karo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, taasoo hadda uu bannaanka u soo baxayo in uu Xasan Sheekh Maxamuud maamulkii nidaamkii dowladnimo ee Soomaaliya uu gebi ahaanba cagtamariyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in aysan suuragal ahayn in dowladnimada Soomaaliya uu sii hogaamiyo, sida dad badan ay sheegayaan. Dhinaca kale, sida ay sheegayaan warbaahinta qaarkood iyo xogo hoose aan helnay, ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo xafiiska madaxweynaha ka tirsan, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadaha soo aadan la hadli doona shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha oo hadda la diyaarinayo muuqaal laga duubay ayaa tacsi u diri doona dadkii lagu laayay weerarkii hoteelka Xayaat, baaq uu u dirayo shacabka si ay uga qayb galaan sugidda amniga iyo duulaan uu ku celin doono inay ku qaadayso dowladdiisa ururka Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 4 maalin kadib uu hadli doonaa kadib weerarkii Jimcihii Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Xayaat, islamarkaana ay dad badan dhaleeceeyeen in madaxda qaranka ka hadli waayaan dhibka shacabka uu gaaray. Afhayeenka Al-Shabaab Cabdicasiis Abu Muscab ayaa habeen hore sheegay in dowladda federaalka iclaamisay dagaal aysan u diyaarsanayn, taas beddelkeedana iyada ay soo weerareen Al-Shabaab. Abu Muscab ayaa erayo qallafsan u adeegsaday markii uu ka hadlayay arrinta duulaanka uu iclaamiyey bilo ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taas waxay sababtay in la adkeeyo amniga aqalka dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Ciidamo dheeraad ah ayaan la geeyey halkaasi si looga hortago weeraro argagixiso oo lasoo qaaday. Waxaana hadda xogta ay muujinaysaa in cabsi amni oo weyn ay ka taagan tahay madaxtooyada Soomaaliya, oo xitaa si weyn uu jiro fashil amni iyo mid maamul oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa ay wajahayaan. Xaaladda ayaa hadda waxay u muuqataa mid cakiran, waxaana bannaanka u soo baxaya xogo sirdoon oo hoose oo tilmaamaya in weerarkii hoteelka Xayaat ay ka wargeysay dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, xogo hor leh ayaa laga helay shakhsiyaadkii fududeeyey weerarkii dhiigga badan uu ku daatay ee hoteelka Xayaat. Inkastoo iskutur badan uu jiro, haddana waxaa soo baxaya xogo iyo macluumaad hoose oo tilmaamaya in madaxtooyada Soomaaliya ka hor habeenkii la weeraray hoteelka Xayaat maalinkeedii ay haysay xogta weerarka Shabaab ee gudaha Muqdisho, balse laga qariyey shacabka iyo laamaha amniga. Waxaa dhacay jahwareer iyo isku dhexyaac tiro badan markii la helay xogta sirdoon ee ku saabsan in uu soo fool leeyahay weerar argagixiso oo daran oo lala beegsan doono goobo muhiim ah oo caasimadda ka tirsan. Xogtan oo aanan si furan loola wadaagin qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa dalka ayaa meeshii koowaad ee saameynta ugu badan laga dareemay maalinkii Jimcaha ay ahayd xarunta Villa Soomaaliya. Sida wareedyo kala duwanna lagu kalsoon yahay ay inoo xaqiijiyeen, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa la amray inaysan ciidamada ilaaliya la soo geli karin masjidka Villa Soomaaliya, taas oo tilmaamaysay shakiga laga qabo ilaalada madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wadahadal telefoon iyo raaligelin ayaa markii dambe se dhacday. Waxaa shakiga keenay in la ogaado ama in la ogaa in kooxda weerarka qaadaysay ay wataan dareeska ciidanka, sidaasina ay adag tahay in la kala garto iyaga iyo kuwa ilaalada u ah madaxda maalinkaasi salaada Jimcaha kusoo dukan lahayd masjidka madaxtooyada. Lama oga cidda bixisay amarka ilaalada looga reebay madaxda sare, balse waxay noqotay arrin dhalisay dareen aanan wanaagsanayn oo madaxda dhexdeeda ah. Dhanka ayaa fahamsan in markii Ra-iisul Wasaare Xamse uu u gudbiyey Ama u gudbi waayey isaga ilaaladiisa masjidka uu guriga ugu tegay guddoomiye Aadan Madoobe, halkaasoo ay taleefon kula hadleen Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna uu sharaxaad ka bixiyey sida ay wax u jiraan, islamarkaana uu raaligelin ka siiyey madaxda. Dhinaca kale, waxaa shaki weyn iyo hadalhayn dhaliyey qaabkii loo maareeyey markii uu weerarka hoteelka ka dhacay, iyadoo khabiirada amniga iyo dadka amniga ka shaqeeya ay wada qirayaan in qaar badan oo ka mid ah kuwii weerar ka geystay ay ka baxsadeen hoteelka, gaar ahaan xilligii dadka la badbaadinayey. Qiyaasaha la hayo ayaa muujinaya in ugu yaraan 15 nin weerar ka geysatay, hase yeeshee meydadka Shabaabka ee la helay ay aada u yar yihiin, ayna jirto midkood oo lasoo bandhigay ama aysan jirinba hal nin oo lasoo bandhigay. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in saq dhexe ay ciidanka dowladda ee howlgalka ku jiray ay qabteen nin ka mid ah kuwii weerarka geystay, markii ay 4 saacadood hayeen ay toogteen, taasoo iyagana ah fal shaki leh kana duwan sidii habboonaan lahayd in ninkaas loola macaamilo lagana dhaliyo xog buuxda oo ku saabsan sidii weerarka loo maleegay iyo ciddii fududeysay. Sidoo kale waxaa jira nin kale oo subaxnimadii shalay isagoo ordaya ka soo baxay hoteelka, kaasoo toogasho lagu dilay. Markay waxaan oo dhan dhacayaan, waxaa aada u yaryarayd saansaanta iyo ficilada dowladda ee muujin kara inay hayso qorshe amni oo faahfaahsan ama tallaabooyin loo fasiran karo in dhanka hagaajinta amniga loo qaaday tan iyo intii xilka qabatay. Taliyihii hore ee ciidamada xoogga, Jenaraal Indha Qarshe, warbaahinta gudaha waraysi ayaa sheegay in qorshe kasta oo amni oo caasimadda lagu difaacay ay tahay in laga bilaabo in gacanta lagu dhigo shanta buundo ee webiga Shabeelle ay Shabaabka kasoo talowsiiyaan gaadiidka qaraxyada saaran. Isagana markii uu taliyaha ahaa ay arrintaasi ku guuleysteen, qaraxyadiina sidaas looga hortegay. Balse waxaa muuqata in weerarkii hoteelka Xayaat uu ahaa mid abaabulkiisa iyo qorshihiisa si weyn looga shaqeeyey oo rag siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin dowladeed ay qayb ka qaateen, inkastoo markan ay u muuqato in dowladdu xitaa ay ka war heshay xilliyadii ugu dambeeyey, balse laga qariyey laamaha ammaanka iyo shacabka in weeraro argagixiso ay kusoo foogan yihiin caasimadda Muqdisho. Ugu dambeyn, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa hadda la sheegayaa inuu ku hanjabay inuu magacaabi doono shakhsiyaadka la shaqeeya Shabaab ee ku jira dowladda. Xamse Cabdi Barre oo xalay ka hadlayay isbitaaladii uu booqday ayaa la sheegay in markii uu tegay villada uu go'aan ku gaaray inuusan dhaha kasii qarsan dhibaatada amni darri ee ka taagan caasimadda iyo xasuuqa gaarka ah ee lagu hayo shacabka Muqdisho. Waxaana la sheegay in wacad uu ku maray inuu fashilin doono cid walba oo ka dambeysa weerarada iyo xiriirkan la leh Al-Shabaab ee ku jira dowladda federaalka Soomaaliya. Kala shaki weyn ayaa ka dhex taagan villada, waxaana si weyn u kala qaybsamay xafiiska Xamse iyo kan madaxweynaha, iyadoo la leeyahay Xamse wuxuu qaatay go'aan uu ku shaacinayo shakhsiyaad badan oo uu xogtooda magacyadooda hayo, kuwaasoo wada shaqayn hoose uu kala dhexeeyo kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageyntaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Muqdisho. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.